Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa. Xil guntada caawa wuxuu idiin hayo xisaab ma leh, tirsi way dhaafta, war way dhaafta, hadal way dhaafta. Caaway iga hor wareeg oo meel walbaba geli oo aniga hay hor istaagin, iga hor leexo. Waa taqaanaa hamiinkan wato bahashaas, cimaamadaas hamiinkan wato waad i taqaanaa, cimaamadaas hamiinkan wato, cimaamadaas hamiinkan garabka ii saarantaha waa i taqaanaa. Nimanaan meel ku soo ogaado qawaariijaan soo meel ku soo ogaana oo aan soo baabi'ina, warar aan inaba caadi ahayna caawa ku hayaa. Iga hor wareeg. Xalay imaanan soo gelin live, livekana waa yaraynayaa. Haddaan idiin sheegayaa, liveka waa yaraynayaa. Guushaydiyaa soo dhowaatay. Fidoyaal aan ka hadlaya nimankaan idiin soo gelinayaa, fidoyaashaasaana ka sheekaysan doonaa. Waqti markaan u helana liveka waa idiin soo gelin doonaa. Soo dhowaada. Nimankii ogusaahaa, nimankii ogusaahaan war inkaga hayaa caawa. Nimankii ogusaahaa shalay waa tii 60 looga quraacday, saakana 15 kala looga quraacdo. Laba horjooga ku jirto, labada horjooga oo ku jirtay magacyadooda waa aniga galabta idiin soo gudbiyey. Laba ninoo caanay ahaayeen. Midna wuxuu xukumay meeshaan la yidhaahdo Xawaadle, beerahan meesha Xawaadley ma eed haa Xawaadley. Midna Aadan Yabaal iyo Moqokoriyo haysan jiray. Niman caanhay ahaayeen. Maya, saas may ahayd. Maya, meeshaan la yidhaahdo Jameeca may ahayd meesha magaceedaan raadshay ii kaadi. Waryaana qaldamin warniyo, mar walba waa qaldamaa aniga. Farxad aan faraxsanahay oo nimankaas Moqokori iyo Aadan Yabaal iyo Moqokori ayuu mid isku haysan jiraa la yidhi. Haa, iska daa, dhib ma leh. Nimankii waa go'een gare barnaamijka. Nimankii xabad kama noola, waa tageen, waa ku daayeen, waa lagu quraacanayaa, xabad xabadaa loo laynayaa, waxba kama harin. Soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa waxaasoo dhan wax ka daran. Xalay 3dii amiinnimo markay ahayd, meesha la yidhaha Buqa Qablo oo Hiiraan ku taalla, Bulo Barde u dhow, 40 kilomitir meelahaas qiyaas ahaanay u jirtaa, waana qaana aniga Buqa Qablo. Waxaa ku xirnaa niman Xawaadlaha la afduubtay oo beesha Xawaadle oo dhan ka kooban. Waxaa la daayey lafihii Xawaadle, lafa ka mid aha la daayey. Lafta la yidhaha Cali Madaxweynena waa la reebta. Ninka oo meesha xukumana wuxuu ahaa nin Gaal Jecel, xaaraamaaskii dhalo ahaa, nin Gaal Jecel oo amiirku ahaa. Ninka ku xigana nin Xawaadlaha Cali Madaxweyne u ahaa. Warkayga si fiican u dhegaysta. Ninka ku xigana nin Xawaadlaha Cali Madaxweyne u ahaa. Ee nimankii markii la sii daayey qayb ka mida oo Xawaadle, Xawaadlihii kaleo dhan aa Cali Madaxweyne odayaashiisii la reebtay. Wuxuu yidhi nimanka aan la sii daynaa ama aan la kala reebi maa ama aa xirnaana ama la sii wada daynaa. Kii Gaal Jecel oo meesha xukumaa wuxuu yidhi, Warkaas aniga aad sheegaysa aniga ma aqaano. Nimanka aan la wada daynaa ama aa xirnaanayaanu yidhi. Warkaa sheegaysa ma aqaanu yidhi. Amiirkii ruuxiisii meesha xukumay ninkii ku xigaa ku dhuftay oo amiirka ku xigay, baf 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 baf, saddex wiiloo agtaallana wuu agdhiga ninkan. Marka 50 nin uu watay oo taabacsaneed, 50kii nin iyo Ogustii meesha joogtay ayaa dagaalantay. Hal saac iyo xoogaa wax lagu qiyaasuu dagaalkaa socday xalay. Markuu istaagay waagaa kala baryey. Saakay ninkii intuu soo wactamay wuxuu yidhi, Buulo Bardaan usoo socdaa, saddex baabuur iyo ciidanaan wataa, dhaawacna waa wataa. Inuu ciidankii soo wacayaa ugu wardambaysay. Ma laga awood batay, ma la dilay? Kolley dagaal kalaa dadkii dhacay leeyihiin. Ciidan kaloo tiro badanaa wuxuu ka yimid Ceel Caliyo Gurmadow ka yimid. Meeshii waa lasoo buuxshay. Nimankii ninkii in laga awood batoo la dilay, kolley isagoo dhaawaca addad ugu dambaysay. Saasay xalay wuxuu dhaceen. Siddeed nin oo amiir ku jiro aa xalay baf looga siiyey iyo istaafkiisii. Maantana waa tii lagu quraacday. Ninkii Mahad Salaada ahaa, ninkii Fahad Yaasiin ahaa iyo ninkii Mahad Salaada wixii dhex mara waa ogeydeen. Markii xilka uu la wareega Mahad Salaad, Mahad Salaad waa Shabaab buu yidhi inta soo fadhiistay idaacadda. Galabtana waa idiin sheegay, Mahad Salaad hadduu ugus ahaa uu ahaa Al-Shabaab, ma saaxiibadiisu iska dili lahaa? Nimanka ninka saa aragta u galay, ma nin ugus ahaa dadkiisa iska dila? Ma Mahad Salaadaa taaban lahaa hadduu maanta Al-Shabaab ula shaqayn lahaa? Ma wuxuu taaban lahaa ugus? Xabadba kama reebine oo ku quraacdaa. Ciyaalka xaafadda waxay u bixiyeen 100 dile.
50 dile, 40 dile, 30 dile, 20 dile, wuxuu rabo kama dayriyo iyo dhowr iyo toban uu diyaaradda u kiciyaa. Haa, nimankii Maraykanka ahaa waxay dhaheen, way ballameen, ballan fiicanay nala galeen. Waxay dhaheen waxaan nahay annaku Hawiyaan nahay, waana dagaalamaynahay. Daroonta Maraykanka waa Hawiya. Hadda haddaad ka nixileed iyo haddaad ku farxileed, markab laba markabaana noo xiran oo ay dul saaran yihiin isbitaaladii iyo wax walba ay dul saaran yihiin. Laba markabaa, midna Cadalu noo yaallaa, midna Hobyu noo yaallaa, halkaasay xiran yihiin. Hawiyaa nahay kuleeyihiin. Waan ogsoonahay ciidamada Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed inay qabiil walba ka kooban yihiin, laakiinse dhulka la xoreynayo oo meesha laga dagaalamaya Hawiya degan yahay. Waryaa, barnaamijkan iga sheergaraa, meel walbaba geli. Soo dhowaada. Marka xogtii ugu dambeysoo Galmudugna waa ku siinaya, xogtii ugu dambeysoo Galmudugna waa ku siinaya. Galmudug meeshii la dhihi jiray, Galmudug meeshii la dhihi jiray, shirkeedii ugu dambeeyey galabtay aa loo fadhiista Wisil oo lagu kala qaybsada aagga dagaalka. Hadda waa Wisil aa lagu kala qaybsada aaggii dagaalka. 21aad ninkii xukumay Xasan Jaamici ah wuu tegey oo Qaayib joogay, kuwii Gaalkacyo jooga waa yimaadeen, Wisil waa yimaadeen, Hobyo waa yimaadeen, Dhuusamareeb waa yimaadeen. Wixii oo dhan waa la diyaariyey, aaggiina waa la kala qaybsadaa. Dagaal saddex jihaa oo la yidhi xil guntadow kama hordhici kartid alla iisoo sheega. Axadda ama Isniinta aad maqlaysiin Ceelbuur iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Xarardheeraha dhowyi iska daa, Ceelbuuraa la qabtay, waad maqlaysiin. Iga soo qora meel aniga, wax meel iga soo qorta aniga. Haa, waaba olreadyba difaaca la galaba, waa la tegaba. Wax alla wixii saanada ahaa markabka noo taagan badda oo badda noo taaganna waxaa saaran hub aan 5 sano ku dagaalami karno. Caaway markaa idin dhihi jira Xasan Shiikha Maraykan ka soo qaatay markab huba niyo goorme halkay ku taalla? Waa xilliguu tegi jiro wasaaradda gaashaandhigga u saxiixday. Markabkii soo gurguuran jira waa kanaa soo istaagay. 100,000 oo dhashiikaa saaran, 200,000 oo seekaaw fadhiyaa saaran, 300,000 oo dabajeexaa saaran, 500,000 oo AK 47ha saaran. Aniga xil guntadaa i weydiinaysaa xogtaas anaa haya. Ogs waa u dhammaata halkaasi. Hubkii rasaastana iska badaa, xisaab male. Sabanka hoobiyaha xisaab male oo casriga. M16ka kaasu tirsi ma laha liyi, qoriga M16ka tirsi ma laha liyi, waa dhaafa tirsigii. Soo dhowaada caawa. Marka karbaashaan wadaa, karbaashkaan wadaan idiin sheegayaa. Juxa wuxuu yidhi, Juxa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Puntland, dowladda federaalka ahaan jiray oo haddana Puntland u xuubsiibtay, wuxuu yidhi Isaaq iyo Majeerteeno Xamar waa inaad ka soo hadashaan. Annaka Puntland hadda waa go'nay, aan gooniyaan u taaganna. Hadalkiisaa micnaha ku jirtaa. Caawa ninkaas inaa wax u sheegaan rabaa. Sideetameeyadii ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu magacaabay nin cayr horree ayaanlaa. Halkuu u magacaaba? Wuxuu u magacaabay meeshaa la yidhahda Boosaaso. Maxamed Siyaad Barre ninkii inta usoo noqdo wuxuu yidhi: "Adeerow macaanow, meeshaas waa la igu dilaa, Maxamed Siyaad Barrow, ha ii magacaabin." Waryaa, dhulku waa dhul Soomaaliyeed aaduu yidhi. Maxaa Siyaad Barraa nin wuxuu ahaa warkuu yidhi aan laga soo daba celin. Aaduu yidhi, meesha waa dhul Soomaaliyeed, aad tag. Ilaah baa igu og, subaxdu xaafiiska tigaa lagu bireeyey. Madaha wiidaa madoobaha ka shaqaynaysaa Boosaaso, naclayna gubeed ku dhala ku yaale. Waaba la dilaba, nooma soo noqon ninkaas, diyadiisiina nalama sin ilaa hadda. Ilaah baa igu og. Juxow, marka Xamar siday Boosaaso u jeceshaan u jecelna, siday Boosaaso kuu tahay ee annaka noo taha. Juxow, anaa caawa kaaga jawaabaya taas. Markaa Boosaaso ogolaatid lagula qaybsado, markaa Boosaaso ogolaatid in laga shaqaysto, markaa Boosaaso ogolaatid qofka Muqdisho ka yimid inuu ka shaqayn karo, Garaawo ogolaatid qof Muqdisho ka yimid inuu ka shaqayn karo, ayaad Xamar saamigeeda aa raadin kartaa. Markii taas laga soo tago, dastuurka hooyadii Puntland aa samaysay, dastuurka ii sheeg dowladda federaalka Soomaaliya, hooyadii federaalka aa samaysay, hooyadii Puntland aa samaysay, aad ku soo celcelisiin sharci xun oo qabyo ah oo haddeertaana xildhibaanadii guddigoodii maanta la magacaabo oo aan ka gudbi doonnaa. Horta maalin kasta ku bootaysiin. Annakaa samaynay dastuur Puntland ay samaysay ku nooshaa Soomaaliya, hooyadii federaalka ahayd. Horta anigu caayi maayo Puntland, hooyo saqajaanaan dhihi maayo, hooyo fiicanna dhihi maayo, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa laba dabo hal farasa laguma raaco. Dabadiinnuna laba farasay saaranta, hal dabaa laba faras laguma raaco. Reexamarkuna waxay dhahaan Kadankoodsi kuunta wadkeeda le waay. Reer Puntland waa dinka caawa igu jirabay inaan ka hadlo. Niman waaweyn oo siyaasiyiina inta soo istaagay ay waraaq soo gudbiyeen, ay waxay dhaheen waa ka fiirsanaynaa inta dastuurka Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan laydiin joojinayn. Soomaaliya dhib waxaa ku haya ogus. Ogus haddii laga xoroobana, Xasan Sheikh halkaasaa waxaa ugu xiran mara cad, mara cadaa ugu xiran oo geeriya iyo nolol ahaa ugu xiran. Wallaahi inaan laydiin joojinayn. Wallaahi dowlad goboleedaa tagtay oo cagajuglaysay waqtigay ahaan jirta. Waa laydin caawa anaa idiin dhaaranaya inaysan mar dambe dhacayn dowlad goboleedaa inta tagtoo carooto lasoo cari celiyey. Xasan Sheekhna calooshiisa wuu dhuuqsada, mayrixu ku xirta. Dan waxay inkugu jirtaa, dan waxay inkugu jirtaa dadkiina inaad dhinac ka raacdeen. Dani aan caawa hal jawaab u dirayaa. Dani horta jaranjartii siyaasadda asagaa iska tuuray ayadoo cidna ka tuurin. Hadday Puntland wax garato caqli leedahana, Dani intay iska qabtaanay xagga iska dhigi doonaan. Hadday isku fakar yihiin oo qabyaaladda wada qaadana, kulli Puntland oo dhanaa jaranjartii siyaasadda ka dhacda hadeertaan oo god madow ku dhacday, god mugdiyahay ku dhacda Puntland. Haddii ay raalli ka wada noqdaan wuxuu Dani sameeyey, god mugdiyahay Puntland ku dhacda. Hadday laakiin dadkii caaqilada ahaa oo qiimaha lahaa ay joogaan, Puntland god mugdiyo ku riday. Waa inay kasoo qabtaan Dani, xagga iska dhigaan, xagga inay iska dhigaan. God mugdiyo ku riday. Tusaale yaraan siinaya. Dani ilaa uu hadda uu yimid Puntland uu kala qaybshay. Runtaan idiin sheegaya, Cabdiweli Gaasaan kala qaybin, waxaan kala qaybin ninkaa la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf oo dagaalyahan aan kala qaybin, waxaan kala qaybin Faroolaan kala qaybin, waxaan kala qaybin raggii ka horreeyey. Waa taas Boosaaso ilma diyaanay ciidamadii BSF ka la dhihi jiro oo si ugu tababarka fiicnaa Puntland gooniay u xaraysan yihiin, noloma soo geli karay kuleeyihiin. Boosaaso baroomadaha laga daaya maalin kasta afkay kala qaadaanba kuleeyihin. Wuxuu ku ritikacsanayaa ninkaa la Dani, wuxuu ku ritikacsanayaa Somaliland iyo nimankaa la yirahdo iyo ishag iyo nimankaa Dhulbahanto ishaya oo ku ritikacsanaya oo weligood laba nin oo walaalaha isla noolaa ahaayeen. War nimankaa la yidhaahdo, anigu abtiyaashay weeye, nimankaa la yidhaahdo Dhulbahanta u darnaan maayo, cadowna kuma ihi, laakiin abtiyaashay xaggana way u shaqo tageen, xaggana way u shaqo tageen, siyaasigoodaana toogtay. Xaqiiqada runtaa dhabtaa markii laga hadla, runtana dad kama nixisade, in ka badanna ma dhahayo. Dhibaa gaaray, dhibkoodana ma kusii ruuxayo. Hadday go'aan qaataan maanta rasmiyana oo run ay qaataanna, dee Puntlandna geesi iska istaajin karaan, Somalilandna geesi iska istaajin karaan. Laakiin Puntlandaan raacaynaa, Somaliland waa kasoo tegaynaa, xaggaan lu kula jiraynaa, meel laydin gaarsiin meesha meeshaa joogtiin inaad joogtiina idiin fiican oo wallaahi. Laakiin haddaad go'aan qaadanaysiin maanta oo ay daacad inka tahay oo caloosh shaqaystaha meel walba inka jira aad leedihiin ma rabno, niman wax noqdaan noqonaysiin. Gobolna waa haysatiin, laba gobol haysatiin, Sool iyo Cayn maxay ahayd, laba meelooda isku haysatiin oo magac laho oo la yaqaana isku haysatiin, laakiin ma yeelaysiin. Intaas idiin dhaafi maayo. Dani wuu ku ritikacsanayaa marka siyaasadda Soomaaliya isagoo halaynaya oo qalankii uu ku dhaarto kitaabka jaamaca ku maray, diidan inuu waddanka horumar ku gaarsiiyo, oo dhahaya dastuurkii Puntland qortay laga gudbi maayo dowladda federaalka ah, oo Faroola soo xarxariiqay. Faroola wuxuu soo xarxariiqay laga gudbi maayo oo meel kale la aadi maayo, asagoo lahu ka soo carooday Xasan Sheekh. Laakiin midaan u sheegaya, baarlamaanku federaalka ah, dowladda federaalka ah waxay joogaan Muqdishoy joogaan. Muqdishona haddeertaan midiyihii waa la afeeyey, waa la afeeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan cayaar lagu joogin. Ninkii ka shaqaysan waaye orod baxaa lalay gurigaaga aad. Cayaar dambe Soomaali dambe isku jixijixi mayso. Nag ogus wax nooga cadowsan oo nooga dhibidnaa ma jirin. Haa, wacalaykum asalaam. Ukaadi lifean ku jira, anaa kugu soo celinaye. Haa, soo dhawaada. Marka Dani asagaa siyaasaddii iska tuuray, jaranjarta ka dhacay, cidna kama tuurin. Haa, wuxuu tusay calooshiisa Hawiye, wuxuu diidan yahay Hawiye inuu xoroobo. Laakiin caawa Dani siraan u hayaa, sir, wallaahi siraan u hayaa caawa, Puntlandna siraan u hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi nimankii jooga waa dhaarta caawa Xarar Dheere iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Ceelbuur oo ogusta ahaa oo qawaariijta ahaa. Waxay dheheen Hawiyow naga wareega, buuraha Galgalaan u soconnaha, na daaye, qoryaha naga noo daaye, naga wareega Hawiyow, naga wareega, meel noo banneeya. Ilaahay waa igu ogyaha inay dheheen kugu soo dayn mayna, xataa cadow maahin. Sababtoo ninka buuraha, nimanka buuraha Galgala u socda waa naqaanaa annaga. Maaliyadda Galgaduud oo dhan ninka haya waa nin Majeerteena.
Oo ugus u shaqeeyo khawaariijta oo nalaynayo maalin kasta eber naga dhigay, maaliyadda Galgaduud oo dhan ninka haya waa nin Majeerteena, waa la yaqaanaa. Ha naga wareega, buurihii Galgalaan la aadayaa, ma ka yeelayno. Annaku dhul Soomaaliyeedna ku dayn mayna, cadowtinimadaas naguma jirto. Dani wuxuuna tusayaa marka, wuxuuna tusayaa nimankaan ka xoroobayna inuusan raalli ka ahayn oo wax fashilmayaan, rag kalena ay la wadaan hawsha. Xasan Shiikhna waxa lagu lugoynayo ousan ka xoroobin Hawiya ugus, laakiin ka soo jeesan mayna tan. Xataa Xasan Sheikh hadduu nooga baxo, macawisleydanadaan ka soo jeesanayn. Niman oo maaragta Maraykanahoo oo Hawiyaana waa noo joogaanoo maraakiibta dhammaan nagu soo agxiray iyo diyaaradihii, cid bili aadan u joojinayno. Tana waa idin dardartay, waa idin dhaaftay, meel lagu celin kara male, waxba lagama qaban kara yidhahdaan ciyaalka xaafadda. Markaan nimankaana waa iska saaraynaa, ayakiyaa qabiil isku laynaya, ayakiyaa isbaabi'inaya. Mahad Salaad waa ugus, waa Al-Shabaab. Ninkii Faadiyaasina inta meel iisoo fadhiistay labada qoor iyo xere alla kaa jibay. Ma ninaa saaxiibadiis iska laaya? Ma ninkaan Mahad Salaadaa saaxiibadiis dili lahaa? Xabadba kama reebine, waxbaba kama reebine. Ma dacaayadaa la ii wadaa? Waddanka miyaa horumar loo rabin? 6 months ay joogaan, 6, 7 bilood ay joogaan, 7 months ay joogaan. Halkay marayaan Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo raggii lahaa dowladdaas ku jiray? Halkay marayaan? Fiiri, halkay marayaan? Qadaday isla cuni jireen ciidanka dowladda iyo ugus markay xilligii Farmaajoy Fahad joogeen. Nise xataa waa lala cuni jiray qadada, galabtiina meel ku dhuftaa la dhihi jiray, oo Ilaahay ugu ogyahay inaysan kaftan ahayn. Shaatiga dowladdaa dadka lagu dili jiray, midabkii la rabaana laisku soo ekaysiin jiray. Halkay marayaan caawa? Toban tobanay isku soo dhiibayaan meel kasta, labalabay guryihii usoo dhuuntay, qaraaba ahaan qaraabay raadinayaan haddeerta. Ayakiya qabiil qabiil isku dilay. Waa taas caawa amiiraday iska laynayaan buqa qablo, waa biyo kama dhibcaan. Warkaan kuu sheega caawa inay islaayeen, ha oo caawa u kala baxeen laba qabiil. Odayaasha waa la dhiibaye, la dhiibi maa ay laba qabiil ugu kala baxeen. Way fiican tahaba qabiilada inay isgartaan. Gaal jecelna dadkiisii uu garto, Xawaadlana dadkiisi in xoog lagu haysto uu arko, Gaal jecelna inuu wax xoog ku haysto uu fahmo. Waa beello ninkii khawaariija inuu nooga dhinto saas ou naga sii baxo intaana soo gaarin. Ilaaha ugu mahadinaynaa. Ha sir kalaan ogaa, laakiin babliga ma soo marsiin karo. Niman Xawaadlaa oo mas-uuliyeena ayaa filinka odayaasha lagu afduubtay ka dambeeyey. Filinka odayaasha qaar lagu soo daynayana rag mas-uuliyeena Xawaadlaha ka dambeeyey, waxayna ku xumaynayeen Cali Jiitay ku xumaynayeen. Anugu hebel iyo hebel aan dhihi karaa. Warheedhe, warheedhe.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arbal ii waran heedhe.
Arroy, waa fiicane, bal waran. Anigu waa baqlayha ilaa shalay ilaa maantay, farxad aan la soo geli waayo lifekii.
Xalay waa goyday iyo galabta iyo waa iska goydaye.
Waa gooyo, waxaan la gooyey markaa aniga nimankii arkay iyakoo la laayay, anigu waa farxadaan la jiiftaa.
Marka subax kasta in la laayo waayo saa u seexato.
Waa la laynayaa, ragaa ii joogay, iska daa adiga, diyaaradaha igu maqane.
Horta waraan kuu sheegaya.
Haye.
Horta marka hore waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaada. Waryaa, oo ninkii yaa la kacay niya? Ilaahu hana qaade, mid baa la kac ha.
Assalaamu calaykum, war waa idin salaamay, madax sare.
War waa fiicane, see tahay?
Aad baan u fiicannahay, alxamdulilah, 100%.
Nin baad igala carartay, nin baad igala carartay warka watee ku jir ninkaas ilaa uu soo gelayo. Nin mas-uulaad igala carartay.
Haye.
Laakiin hadalka wado, hadalka wado.
Maxamed Cali inaan riixarin.
Wado.
Aya, waa ku salaamay adiga iyo dhegaystayaasha. Warka aad noo wadidna aad baan maaragta ugu faraxsanahay. Hawsha iyo guulaha Ilaahayna siiyey, Allah ayaana siiyey, Allah ugu mahad celinaynaa, waa Ilaahay mahadiis.
Haye.
Ninka Deni leeyahayna waxaa weeye reer Puntlandna.
Haa.
Hadda waxa
Wasil, hadal dee, hadal. Connected nimankan caawa waxbaa haysta eberwey. War maxaa Caliyow ii soo gal isagoon connecti lahayn oo ii soo gal? Maxaa Caliyow? Ninkaana ku tuuree, sii daa hadalkaaga wada, ninkan waa kaa celinayaa.
Horta dhowr arrimoodaan ka warramaya.
Ka warran.
Horta Iyo hadee sidii iyo si ka fiicanba waaye cawada bis waaye.
Cimaamadaas aniga haddaad igu aragtid, waxbaa meesha la qaarajiyey.
Okay, waa bis waaye iga maraydaa haddii Galmudug hawshii ka bilaabatay.
Waa bilaabatay.
Okay waaye.
Waa dhaqaaqday Galmudug, Xaradheeraa caawa hareeraysan, iska daa taas.
Okay waaye, sidii la rabo waaye, Allaha ku guuleeyo dib la'aan Allaha.
Caawa qadkiinaa liita, eber aakhiraad ka soo hadlaysaan, adduunka ma joogtiin. War adigu may maqlaysaa, Cabdulaahiyow? Labaduba waa isla tageen. Soo dhowaada.
Naxariisto, janniya raxmo Allaha siiyo. Cabdullaahi Yuusuf Axmed ay ka go'oneed in midnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada in haddii Alla kuu roon yahay lagu shaqeeyo, asagay ka go'oneed. Wuxuu rabaa u adeegsadee. Wixii ka dambeeyey.
Warniyo qoryo xere alla kaa jabiyo horta, niyo qoryo xere allaha kaa jabiyo. Waryaa maxaa Cali Maxamed Cali, qoryo xere alla kaa jabiyey. Ma nin aniga Habargidiroo sacdaa isugu kay sheegtay? Cabdullaahi Yuusuf miyuusu ahayn kunka Habargidira, 10,000-ka kunoo 100,000-ka kun dadka ku dhawaada Habargidir iyo Hawiye ninkii ku laayay Xamar?
Aboowow gacaliye, kursi jacaylaa u geeye dadka ma
Maya, taariikhdaadu ha qoranto. Laba qof hadday ka dhimata ayaka waa ooyaan, carradoo dhana isqabsataa, 100 kunaana xisaabsan weyde. Waryaa niyo, warkaaga anigu dhegaysan maayo. See waaye niyo? War ma hadlaysaa adigu?
Gooniyaan isku taagay, gooniyaan waxaan kuu sheegaa, alla uusa googoosanaan ku yidhi, gobol gobol alla uusa u gadanaan ku yidhi.
Dani ka hadal, Dani ka hadal, Dani ka hadal. Meesha caawa ay marayso Juxa iyo Dani ka hadal. Juxa wuxuu yidhi, Juxo wuxuu yidhi ka hadal.
Abowe, Juxa iyo dadku waa ku qaldamayn, dadka waa lagu qaldamay. Madaxweyne uu goobayey, midna wasiirkii dhan uu ahay oo Soomaaliya uu ahaa. Hadda nasiibkaanyaga waaye, caawa xilna nooma hayaan. Waana baranay, xil dambe oo Soomaaliyeedna usoo istaagi maayaan, abowe macaane.
Waa garta. Caawa maxaa Cali qadkiisaa liita. Soo dhowaada. Juxaan u laabanayaa, wasiirka arrimaha guduhu soo mara, ninka dhahaya Isaaq.
Melay aadana waa weyn.
Waruka maxaa Caliyow, qadkaagaa caawa liita, qadkaagaa caawa liita.
32 sanay maqneed, 32 sanay maqneed Somaliland, meelay aadana waa weyda haddeer. Marka mid haddeer tiri waa tegayaa, iska tagaa la leeyahay, iska taga, iska taga. Mahay rabaan ciddii Xamar iyo haddii Alla kuu roon yahay federaalka ciil u qabtaa, haddeer ha iska tagto. Mid kalena waa u sheegaa, waxay lugoy kareen dowladda federaalka markii aan caalamku la shaqayhayn. Isimada Ilaahay afaroolaa loo soo qaatay in Soomaaliya wax laga dhigo, lala shaqeeyo dowladda waxaana.
Iska daa isimada Ilaahay aan ku yidhi, maraakiib Maraykanaa timid. Isimada Ilaahay ninkii iswaalaan ku yidhi, jilbaha dhulka u dhigaynaa. Ugus horta aan kasoo dhammaano. Wax dhanay iswaashay, qabiiloo dhanba Soomaaliya waa laga suulinaya.
Iska daydo, gooni ha u istaagaan Laascaama, gooni ha u istaagto. Odayaashii Hawiyo hadlaayana haddee hal qodobaa soo siyaadoo niman Faqashini la yidhaaha carradii soo galay oo Dhulmaanto la socda. Hadda ciddii Habargidir ku duulayda waysalaynaa oo Hawiyaha marka waana idin salaamaya.
Waryaa qaada hadalka, Sabriyow.
Waa idin salaamay. Horta ninka Maxamed Cali la yidhahdo, barasho wanaagsan in adeer. Aniga Cabdullahi Sabriyaa la yidhaahdaa. Runtii waxaa weeye in badanna maaragtay ra'yiga aad gudbisatana waxaa weeye waa kasoo horjeedaa. Awalan midda ku saabsan Cabdullahi Yuusuf oo aad ammaantay, waxaa weeye dhibka uu noo geystay 500,000 oo
Qadkaa ka go'aya ninkaas, waa la isfara saara. Qadkaa ebere tulaa tulaa, qadkaa eber ka noqday ninkaas. Maxaa Caliyow? Laba
Waa idinku dhegaystay oo maaragtay nimankii Dhulbahantaa oo Soomaalida dadka ugu xun ahaa ayaad ma aragtay waxaad leedahay.
Waa dad fiican oo Soomaalinimo ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo in Hawiyaha la laayo ayay aaminsan yihiin.
Waa gardhay.
Midda labaadna in adeeru waxaa leedahay gooniha u baxaan. Nimanka Dhulbahante la yidhaahdo maamul goboleed ma noqon karaan. Gobolka waxay degan yihiin gobolka Sool la yidhahday degan yihiin. Sanaagna waxaa weeye lix degmo wey, saddex degmo Warsangeliya degan, saddex degmona waxaa degan Isaaqaa degan.
Waa gardhay.
Marka Sanaag waxay ku leeyihiin male, waa iska sheegtaa. Gobolka Soolna waa lala degayaa.
War waa nin waxaa yimid ba caawa dagaalamayaa yimid oo nimankii Dhulbahantaa weeraraya. War maxaa Cali?
Fahansan tahay maanta nimankaas Dhulbaanta waxay ku gowracan yihiin inay ku hoos noolaadaan ama dowladda la noqdaan Somaliland. Soomaalinimo haddii leeda nimankaas Dhulbahante nagama raacayso, sababtoo ah waxaa weeye dad aan itijaah iyo jiha iyo midna toona aan lahayn waay. Marka
Niyow horta Sabriyow, anigaa ku haysta. Niyow, anigu horta dhexdhexaadan ka ah Somaliland iyo nimankaa la yidhaha Dhulbahante. Nimanna waa abtiyaashay, nimanna waa tolkay, oo waxaan isla nahay Erir Samaale, ma fahamta? Laakiin abtiyaashay abtiyaashay, laakiin waxaa ku maagtaan kaa rabaa caawa.
War waa ku fahmay, ha iga dhex Xilguntadow.
Haa.
In adeero waa kaaga baxayaa, hal kelimaan leeyahay.
Haye, waryaa alla yaqaan. War maxaa Caliyow? Maya, nimankan waa la isla jiraya, qadkoodana waa liitaa. Soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa anugu dhexdhexaadankaa Somaliland iyo meeshaan la yirahdo iyo Dhulbahante, dagaalka maaragtay siyaasadeed oo lagu dhex tuuray oo ka dhexeeya. Waxaan ogsoonahay nin hiyiraacana maahay oo hadda maaragtay waa waray bilaabaya 14 sano, 20 sano, 30 sano waa waray kusoo jira iyo oohin iyo ilin iyo caloolka ooy waa qalala. Haddana hayiraac ma bilaabi karo, waa wareey ma bilaabi karo. Nin loo hiliyana waa aqaanaa, nin laga hiliyana waa aqaanaa, laakiin dad Soomaaliya oo walaalaa oo wada dhashay oo waxay isugu jiraan wiil iyo abtigiisa, midna ka hilin maayo, midna u hilin maayo. Anigu hadalkayga waxaa weeye Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahayna siyaasadda lagu soo dhex tuuro oo danta laga leeyahay ka dhex qabto. Puntland waxba uma qaban karto, Soomaaliya hadday timaadana waxba uma qaban karto. Maxaa Cali, iigu jir, iigu jir. Puntland waxba uma qaban karto, Soomaaliya hadday soo aadaan waxba uma qaban karto. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, maaragtay xildhibaanada Somaliland, waxa waaye ii sheegna Dhulbahantaa. War bal u fiirso, wasiiray leeyihiin nimanka dadka qasbaaya oo maaragtay qasbaya. Ninka hadlaayo maalin walba ka soo hadla ee nin Sheelaasacaanaad waa nin Dhulbahantaa. Halkaas madaxweyne ku-xigeenay leeyihiin Puntland. Waa niman shaqa taga de, waa niman shaqa taga. Mayse markii horeba mayse ka fakerin. Ninka xaniya badanna Dhulbahanta kama imaanaya. Cali Khaliif Galaydh Qaatumo u samaysta, asagoo iska dhicinaya Puntland iyo Somaliland, asagoo xanuunsanaya oo walwalaya oo dhibaataysan oo ku xanuunsaday oo uu ka dhaqaajiyey. Markaasuu hotel Jigjiga ku yaalla ku dhex dhintay ciil. Marka ree abtiga Dhulbahante, Cali Khaliif Galaydh nin inka xaniya badan inka dhex imaan maayo. Wuxuu idiin sameeyana waa kala daadiseen, meelihiinaana u kala shaqo tagteen. Dadka shacabkaa ah idinka inka soo jeedana meesha waa ku dhiban yihiinaan leeyahay. Intaasaan leeyahay, una dhaafi maayo. Markaan taas ka soo laabto, Juxa wuxuu yidhi Isaaq iyo nimankaan la Isaaq, nimanka la yidhaha iyo Majeerteen waa inay ka hadlaan Soomaaliya. 100 sano meeshaan joogna meel ka hooseysaa maraynaa. Bal u fiirsayaa 100 sano. Horta Isaaq, nimanka Isaaq la yidhahda Xamar waa wax ka leeyihiin. Horta soo dhawow Juxow, waa niman Irir Samaalaha, walaalahoodaana degan. Markii baasho qabyaalo tagta waaye oo dhalasho hoose tagto, waa niman Irir Samaalaha, Xamarna waa wax ka leeyihiin, martina kuma aha. Laakiin adiga Juxaa, adeerkayaa laguu soo diray 80-kii, 82-dii, oo Boosaaso looga soo dhigay guddoomiye looga soo dhiga. Markuu xafiiska yimidna waa ku dishay. Ma adigu Hawiye dabamadoobaha Boosaaso ka noqonaya guddoomiye? Maxamed Siyaad Barraa kuu soo diray, waa ii qorantaha diyadiisa xataa imaada siin. Boosaaso saad u jeceshahan Muqdisho u jecelaha. Horta welcome, ku soo dhawow. Saa Boosaaso uga ilaalisa dadkana waxaa igu ballan inaan kaaga ilaaliyaa Muqdisho ama.